بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaan kusoo jirnay sheikha oo ka waramaya shubahooyinka mushrikiintu daliilsadaan si ay qiil ugu helaan shirkigooda ama aan loogu gaalaysiin hadday Ilaah keyrkii baryaan ama u yeertaan ama qabri caabudaan. Shubahooyinka waxaa ka mid ahaa midii u dambeysay oo dilkii ninkii uu dilay Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu, saxaabigaas uu ku khaldamay oo nebiguna ku eedeeyey. Kadibna markuu sheikhu ka soo hadlay ayuu wuxuu ka waramayaa xadiidkii Usaama iyo sida arrintaas u saameysay iyo shareecada waxay ka tahay. Fa ama xadiidu Usaamata ibni Zayd, xadiidkii ku saabsanaa Usaama ibnu Zayd, fa inahu Usaama qatala, wuxuu dilay, rajulan, nin buu dilay, ninkaasoo iddaca alislaama, islaamnimo muujistay ama sheegtay ayuu dilay. Bisababi, sabab ah wuxuu ku dilay, annahu Usaamo weeye, danna, wuxuu u maleeyey, annahu ma iddacaahu, annahu ninkan uu dilayo, maa iddacaahu, inuusan u sheeganayn islaamnimada uusan u ashahaadanayn, ilaa khawfan, ilaa inuu u baqayo mooye, calaa damihi wa maalihi, dhiiggiisa iyo maalkiisa inuu ku badbaadsado ugu gabaday, islaamnimo dhaba ma ahayn buu is yiri Usaama. Marka saasuu ku dilay. Inamaa qaalaha, oo jawaabtuu nabiga siiyeysa ahayd, inamaa qaalaha yani khawfan min asilaax, hubkuu ka baqay inaan dilnu ka baqa, saasuu u yiri. Nabiguna wuxuu ku inkiray dilidda uu dilo. Wuxuu yidhi: maadaa qalbigiisa ogaa, maxaa u dilaacin weyda qalbigiisa aad u ogaato? Marka warajulu, ninkuna, idaa adhara alislaama, hadduu islaamnimo daahirsado, wajaba, waxaa waajiba, alkafu canhu, in laga istaago, xataa yatabayana minhu, ilaa ay xaggiisa ka soo caddaato qofkii, maa yukhaalifu dalika, wax islaamnimadii khilaafsan. Islaamnimuu daahirsaday, waa ashahaatay mushrikiinta. Yani marka laga istaagayo mushrikiinta dhowr nooc kale ah. Mushrikiinta kitaabiyiinta laa ilaaha ila Allah loogama istaagi jirin hadday ku dhawaaqaan ilaa uu ku daro Muxamadu rasuulullah, ninka yuhuudiga ama nasraaniga. Kuwii wathaniyiinta xilligii nabiga jooga asnaamta caabudayena laa ilaaha ila Allah hadday yidhahdaan waa laga istaagayay, oo markii horeba intaan way diidanaayeen. Kuwii murtadiinta ahaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ayagoo dhahan laga istaagayn, kuwii Musaylamo raacay, ilaa ay ka yidhaahdaan waxaan ku jirnay baan ka baxnay, waan ku kufrinay raaciddii Musaylamo iyo wixii la midka ahaa, oo caddaystaan. Maxaa yeele iyagoo Musaylamo la jooga oo kufri ku dhex jira oo nebinimo beena raacay ayay haddana waxay dhihi jireen laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Marka hadduu intii yidhahdo waxba isma bedelaya ilaa uu ka yidhaahdo waxaan ku kufrinay waxaan shalay ku jirnay, waan toobad keenay, markaasaa laga istaagaya. Marka qofka hadduu islaamnimo daahirsado, wajaba, waxaa waajiba, alkafu canhu, in laga istaago xaggiisa, xataa yatabayana, ilaa ay kasoo muuqato, kasoo caddaato, minhu, qofkii xaggiisa islaamnimada sheegtay, maa yukhaalifu dalik, wax islaamnimadii khilaafsan ilaa uu la yimaado waa laga istaagayaa. Micnaheedu islaamnimaa loo xukumay maha, ilaa laa ilaaha ila Allah keliya laguma islaamo. Waa in Muxamedu rasuulullah ku daro, bacthigii rumeeyo, hawlihii kale ayadoon loo gudbin waa laga istaagaya. Maxaa yeelay muslimnimuu doonaya ninkani, maadaama markii hore uu diidanaa ku dhawaaqidda laa ilaaha ila Allah. Wa anzala allahu dalika, arrinkaa Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey Qur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Yacni mu'miniinay, haddaad Ilaahay dartii u baxdaan jihaad fii sabiili illah, fatabayanuu, kala hubiya, ay kala hubsada. Ey waxaa laga wadaa tathabatuu, kala hubsada arrinta, yaqiin wax ku dila. Yani qofkan muslim buu sheegtay, ka istaag, hubi. Waa masaa'ilka atawaquf watabayun ay qaar badan nagu inkiraan. Shiikhuna hore usoo sharaxay, qofkii islaamnimu daahirsaday waa la hubinayaa wax islaamnimadii khilaafsan inuu watay in kale. Ee si aada ku fiican tahay safka hore gal ma aha, kala hubiya. Ilahayna wuxuu leey kala hubiya. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati dunya fa cinda Allahi maqaanimu kathiira. Nin islaamnimo idin muujiso, idin salaamay, muslim matiid ha dhihina.
Ee wuxuu uu caddaystay soo qabta, soo dhoweeya, kala hubiya. Marka waxa uu sheegaya dhab ka yihin in kale, laakiin marka hore ka istaag, ha dilin. Maxay magaci Ilaahay buu ku dhawaaqay, awalna wuu diidanaa. Marka waa inaan kala barana kaful wathani, qofka sanamka caabuda waxa looga istaagayo, murtadka waxa looga istaagayo, islaam sheegadka ah, kitaabiga waxa looga istaagayo. Qolo walba meel bay leedahay. Ee micnaheedu maaha qofka ashaata ka istaag wuxuu raba ha caabude. Waa beenta hadda ay cadowga Ilaahay juhalada ay wadaan oo xadiidkan oo kale ay u keensanayaan oo leeyihin qofku waa ashaatay, qof ashaata in laga walaaleysto, laga istaago, lasoo dhoweeyo wey. Waxaa kala hubinaynana maba jiraanba. Ma ashaata haa, xukuma biislaamihi mutlaqan, islaamkiisa dhamaystiran loo xukminaya, waa muslim dhamaystiran. Ilahay kheyrkii buu caabudaa iyo nabi beenuu raacay iyo taaquud buu ayiidsan yahay iyo yacni shirki buu ilahay kheyrkii buu caabudaa iyo alluu inkiray iyo waxaas dhan ma fiiriyaan. Qaar baa Ilaahay shareecadiisa ku jeesjeesa, qaar baa Nebi Maxamed ku jeesjeesa calayhi salaatu wasalaam, qaar baa inkirsan Ilaahay in la waxido oo Ilahay in la waxido khawaarijnimaba u yaqaan. Alle keliya u yeera markaa tirada wuxuu ku leeya fikirkii khawaarijnimada wahaabiga aad la timid. Alle keliya miyaa khawaarijnimo ah? Soo diintiin ambiyada oo dhan. War Ilaahay soo kuguma filna haddii keligii u yeero, keligii magan gal, dhibkaaga u sheego, wixii aad u baahantaha baahidaada weydiiso, maxaa makhluuq kaa galay? Markaasuu xanaaqaya, waa mushrik, waa caroonaya. Waidaa dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Allah yidhi haddii alle keliya la sheego, ishma'azad waxaa didayoon ogolayn oo ka caroonaya quluubta kuwaan aakhira si dhaba u rumaysnayn. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii la sheego wixii alle ka soo haray kale caabudayeen, waaba bishaaraysanaya. Fiiri marka cadowga Ilaahay alle keliya diidayen. Ninka hadda cilmaaniyada ee dasaatiirta iyo xeerarka ku dhaqma, ama nabadoonka iyo beeldaajaha iyo isimada iyo guurtida iyo ugaasyada xeerarka ku dhaqma, waxaa ku tiraahdaa ugaas xeerka tolka inta naga daysa xeerka Ilahay maan qaadano, adoo arkayuu gubanaya, intaasoo kalar noqonaya. Maxaa dhibaya? Ilahay sharcigiisa. Kan MP-ga barlamentariga meeshuu doonaba ha jooga, sharciga Ilaahay ka waran dheh. Caalam alislaami wixii la dhihi jiro o dhan, Soomaaliya keliya maaha, caalam alislaami dhulkii loo yaqaana 50 iyo dhowr wadan wey, aw sharciga Ilaahay. Marka dowladda lagala hadlo sharciga Ilahay waa caroonaysaa. Maxaa yeele waxaa u yaalla nidaam iyo shuruuc iyaga u gaara iyo dasaatiir iyo xeer hoosaadyo iyo bunuud waxay u yaqaanaan carab iyo cajamba. Ilaahay keliya ma maqli karaan. Suufiga ama shiicada alle keliya ha loo yeerta dheh, waxa kaloo la baryaya hala iska daayo, waa xanaaqaya, waa gubanaya, waa mushrig oo dhan baa marka caqiidada iskale. Ninka ahlu Ilaahay waxiday waa inuu ka beri noqdo cadowga Ilaahay. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu ay tathabatuu. Falaayatu tadullu, aayaddani waxay ku tusinaysaa calaa annahu yajibu alkafu canhu, inay waajib tahay qofkii in laga istaago, waatathabutu la kala hubsado xaalkiisa. Fain tabayana, hadday ka caddaato, minhu qofkii xaggiisa, bacda dalika intaa kadib, maa yukhaalifu lislaama, wixii islaamnimada khilaafsana hadduu la soo baxo oo soo daahirsado, qutila, waa la dilayaa, liqowlihi tacaala, hadalkii hore Ilaahay uu yidhi fatabayanuu, kala hubiya baa loo dilaya. Marka hore waa la badbaadin, baatilkii buu la soo baxay, markaasaa dilku waajib ku noqonaya iyadoo xaqiiqda u caddahay. Walow kaana, hadduu yahay qofku, laa yuqtalu, midaan la dilaynba, idaa qaalahaa, hadduu ku dhawaaqo laa ilaha illa Allah, wuxuu daba ha sameeye, haddaaban la dilayn oo uusan gaaloobeyn, lam yakun litathabuti macnan, lam yakun uma ahaateen litathabuti kala hubsashadu macnan, wax micnaa ma yeelateen. Maxaa kala hubiya loo leeyahy? Maa shaataa faraha ka qaada walaalkiin waagi, falyafcal maa yashaa, wuxuu raba ha sameeye baa la dhihi lahaa. Laakiin kala hubiya la yidhi, xaalkiisa hubiya ninkan, inuu islaamnimo ku tooso, Ilahay wuxudo, nabiga raaco, iyo inuu inkiro, iyo inuu shirki la yimaado, taaquud ayido, wixii kaloo gadaal kala yimaado fiiriya. Marka ninka isla hore mushriga u ahaa markuu islaamnimo daahirsado waa la hubinaya. Hadduu islaamnimadiisa taa u raacana falkhayr, haddii kalena waxa weeye waa la dilayaa. Fatabayanuu baana amar daliil u ah. Wa kadalika alxadiidu alaakharu, sidaasoo kale xadiidkii kale ah oo amhaalihi kuwa lamidka ah. Macnaahu, micnihiisu waxay maa dakartu, wixii aan soo sheegay.
Ana man adhara alislaama waltawxiida, ninkii tawxiid iyo islaamnimo daahirsada, wajaba alkafu canhu, in laga istaagaa waajiba, ilaa an yatabayana minhu, ilaa ay ka soo caddaato minhu qofkii xaggiisii maa yunaaqidu dalika, wax islaamnimadii burinaya. Hadda waa nawaaqid bay ku jiraan. Suufi waa naqaanaa, ilahay kheyrkii buu baryaa. Calmaani ilahay kheyrkii buu hoggaansan yahay. Kuwa ayidsadaan sidoo kale banaankii la taagan yahay nawaaqidooda iyo difaacooda ay kufrigooda difaacanayaan. Ninka ayaga ka soo baxaa waa inuu inkiraa wuxuu shalay ku jiray, inuu ka beri yahay caddaystaa, oo Ilaahay waxidaa oo muslimiinta iyo muwaxidiinta raacaa. Waa inuu mushrikiinta beri ka yahay. Ninaan mushrikiinta beri ka ahayn, jihaad hataa ha sheegta hadduu rabo, weli iyagu ka mid yahay. Marka waxay inoo joogaysaa, qofka waxaa la hubinayaa marka uu islaamnimada caddaysto wixii uu la yimaado, waana laga istaagaya. Waana sida laga fahmay qowlka Ilaahay fatabayanuu. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.